Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ka daahfuray shirka golaha ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka, kaasoo ay kasoo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah golaha fulinta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Shirkani maanta magaalada Kismaayo ka furmaya ayaa ah shirka iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka, kaasoo diiradda lagu saarayo kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya sidii sare loogu qaadi lahaa. Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn madasha ka wada hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda kulankani maanta Kismaayo lagu qabtay iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Ugu horeyn waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa qof walba oo idinka mid ah sida aad inoogu soo biirteen shirka golaha ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka oo ah mid muhiim ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Kasoo qaybgalkiina shirkan waxa ay daliil cad u tahay sida aad idinkaga go-an tahay in la helo mustaqbal dhaqaale oo ifaya oo ummaddeenu yeelato. Hadafka golahan ayaa ah in la abuuro jawi wada shaqeyneed ee u dhexeeya Mareykanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo laga faa'iideysanayo fursadaha baaxadda leh ee ka dhex jira dalkeena sida tamarta, biyaha, macdanta iyo shidaalka, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, ganacsiga iyo beeraha. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan uu noqon doono mid jeexa waddo cusub oo loo qaado dhanka iskaashiga iyo kobaca dhaqaale ee labada dhinacba. Sida ku cad ajendaha shirkan, waxaa jiri doona kulamo iyo doodo gooni ah oo lagu falanqeyn doono fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena, caqabadaha aan wajihi karno iyo xaaladaha ugu wanaagsan ee looga gudbi karo. Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, waxaan halkan ku caddaynaynaa inay naga go-an tahay in aan fududeyno jawi ku habboon ganacsiga, maalgashiga shisheeye iyo iskaashiga dhan walba oo aan la yeelanayno Mareykanka iyo dowladaha kale ee dunida. Albaabkayaguna waxa uu had iyo jeer u furan yahay wadahadal, iskaashi, hindisayaal cusub oo wax nagu soo biiriya kana qayb qaata horumarkeena dhaqaale.
Annaga wasaaradda federaalka, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, doorka iyagu wuxuu yahay in aan dowladda Soomaaliyana wakiil uga nahay laba arrimood inaan xoog uga shaqeyno. Mid waxaa weeye deyn cafinta oo sanadkan inta ka dhiman ay tahay in la gaaro, oo asal asaguna u ah maaragtay maalgashi haddii laga hadlayo. Dadku waxay ka eegaan in deynta la cafiyo oo dowladdu deyn ay qaadato keliya, laakiin dowladdu haddii deynta laga cafiyo, bangiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu awood u yeelanayaa inay maalgashatada caalamiga ah aan hadda u yeerayno ay siiso garantiiga ay u baahnayd markay Soomaaliya ay maalgashadaan. Waxaa la yidhahdaa sovereign guarantee in la siiyo oo la yidhahdo wixiina haddaad maalgashataan, xoolaha iyaga maalgashataan ama beeraha iyaga Jubbaland ku yaalla aad maalgashataan, awalba aad maalgeliseen oo aad ogtihiin wax ka soo baxay, waxa weeye wixii khasaaraha ee idinkaga yimaada annagaa bixinayn. Kalsoonidaas waa siduu hadda madaxweynuhu sheegayey, qofka ganacsadaha ee maalgashadaha su-aalaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad isweydiin waxa weeye: waxaagaan ma kuu sugan yihiin? Marka in la siiyo kalsoonidaas ayay keenaysaa deyn cafin. Deyn cafintu waxay keenaysaa in dowladda ay qaadato, dowladda dhexe iyadoo kaashanaysa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, inay qaadato lacag maalgashi lagu sameeyo infrastructure-ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo gabagabadii kulanka daafure ayaa ka sheekeeyey muhiimadda kulankani maanta Kismaayo loogu qabtay iyo sida loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ilaha dhaqaale ee Soomaaliya.
Annaga maxaa nala gudboon Soomaali ahaan? Marka waxaa nala gudboon inaan abuuro jawi amni oo laysku hadlayn karo, annagoo markaa la kaashanayna maalgashadihii iyo ciddii kale loo baahan yahayba, jawi amni oo la isku hadlayn karo inaan abuuro oo cid walboo maalgashanaysa ay nagala shaqayso jawigaa amniga ee na hor yaalla. Taas waa shay annaga muhiim noo ah, oo jawigaas amnigu maalgashaduhu waa fulay. Haddii marka hore calaacalka aad adugu sii bilowda, dee isaguna calaacalkiisa wuu soconaya. Marka wuxuu u baahan yahay inaad u garanti garayso in amniga ay dhabkaa tahay inaad ka shaqaynayso, aadna u sheegto amniga laftirkiisu ganacsigan iyo maalgashigan inuu qayb ka noqonayo. Taas waa midda koowaad ee nala gudboon annaga Soomaali ahaan inaan ka shaqayno, state ahaan inaan ka shaqayno, labada heerba, ama dowlad federaal ha noqoto, oo aan ku dhiiri gelinno. Waxaana asal u ah maalgashiga iyo ganacsiga furan ganacsatada Soomaalida ah Ee Hong Kong iyo China iyo baysaska meelhebli iyo ka dhiganaya samaynaya, hantidooda intay waddankooda geliyaan iyo wax soo saaraan, inay iyaga laftooda muraayad u noqdaan dadka shaqada la qabanaya, wixii ay qabanayaan si ugu muuqan lahayd.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta RTN, magaalada Kismaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.